Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Amjad. Kusoo dhawaada falanqeynteenii aanu ku falanqeyneyno xaalka Bitcoin iyo dhammaan cryptocurrency-ga meesha uu socdo. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe saarto, siina share garayso. Mahadsanid. Sida inoo muuqato, suuqa waxaan aragnaa in maalmihii lasoo dhaafay uu sameeyey minus ama inuu percentage badan hoos usoo dhacay. Sida hadda kaaga muuqato, BTC da last 24 hour waxay down aheeday ama ay hoos usoo dhacday 6.6%. Last 7 dayna waxay soo dhacday 13.3%, halka altcoinada qaarna ay iyada naftirkooda ay sameeyeen soo dhicitaan aada u xoogan. Haddaba waxaanu sameyneynaa inaan falanqeyno halka loo socdo, meesha laga laaban karo iyo waxa inaga muuqdo, anagoo horeyna ula wadaagna asxaabta in ay macquul aheeday markii qiimaha uu tagay 52 in lasoo dhici karo, anagoo ula wadaagnay, anagoo isticmaalayna technical analysiskeena. Okay, haddii aan tagno trading viewgeena, haddii aan tagno, okay, ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa time frameka weyn ee maxaa la dhahaa, weekly time frame. Weekly time frameka marka aan joogno, waxaa inoo muuqda qiimaha inuu tagay areadaas, areada 53da. Markuu tagay kadibna uu sameeyey dhicitaan xoogan oo saddexdii isbuuc ugu dambeysay ee BTC da ay tahay mid soo dhacday. Okay, haddaba marka maxaa inoo muuqdo ama waxa inoo muuqdo haddaan aan isla fiirino? Ugu horeyn waxaa aragnaa in BTC da markii ay soo dhaceysay ay jirtay area ay soo respect garaysay ama ay soo xushmaysay inay jirtay, areadaasoo u naqaano order block ama weekly order block, ama meeshii dhaqaaqi xooganaa markii soo dhacay BTC da. Qiimaha markuu aada usoo dhacay ay meeshii momentumka uu kasoo bilowda ay waxay kusoo sameysay testing. So marka areadaas horeyba waxaan ugu xisaabtamayn inay tahay meel adag, qiimahana soo celin karto. Taas waa markii aan joogno high time frame oo weekly. Marka aan joogno ayaa waxaa inoo muuqdo in uusan iska soo dhicin, ay kasoo laabatay area aada muhiim u ah. Waa weekly time frame marka aan joogno, waxay soo test garaysay ama soo xushmeysay order block area ama institutional area, ama meesha kasoo bilowday momentumkii dhicitaankii xooganaa ee hore usoo dhacay. Meesha uu kasoo bilowday ayaa waxay ku sameysay testing ayaa ku sameysay. So marka areadaas waxay ahayd area aan kusii xisaabtamaynay inayna celin karto. Okay, haddii aan ka tagno time framada kale, like daily time frame marka, okay, inta aanan daily u gudbin, hadda maxaa suurtagal ah? Waxaan u jeednaa qiimahan markuu ka bilowday meeshaan, dhaqaaqa markuu bartaan kasoo bilowday. So hadda dhaqaaqan ayaan haysanay. So hadda waxaan u jeednaa inuu soo dhacayo. Marka halkee ayaan ka duuleynaa ama meesha laga laaban kara ayaa noo muhiima inaan ogaano. Okay, marka kow anagoo isticmaalayno meesha momentumka uu kasoo bilowday, kow marka aan joogno weekly ama weekly markaan joogno, waxaan dhihi karnaa this area waa area so important ah, oo waa areada 34ta, waa meesha ugu dambeyso oo haddii la xushmeeyo dhaqaaqan hore usoo dhacay, haddii la respect gareynayo, meesha ugu hooseyso oo macquul tahay qiimaha inuu imaado, then uu ka bilaabo inuu saas dhaqaaq u sameeyo, waa areadaas waaye. Okay, haddii aan ka tagno aana aadno time frameka ka hooseeya, like daily oo kale, markii aan tagno, meelaha macquulka tahay in BTC da laga soo celin kara ayaa noo muhiim ah. Okay, haddii aan daily tagno, daily horta waxaan u jeednaa inuu qiimahan horey usoo sameeyey wave, inuu samaystay oo five waves oo soo dhameeyey, oo wavekan oo dhaqaaqan markuu soo bilaabayay 29ka, markuu kasoo dhaqaaqayay, ama areada 28da markuu kasoo dhaqaaqayay, inuu sameeyey waveka koowaad, wave corrective waveka labaad, kan saddexaad, afraad, ilaa five waves oo dhammaystay ayaa inoo muuqdo. Okay, five wavekaas marka aan aragnay, waxaa kaloo inoo muuqdo laba area inay suurtagal tahay. This horta waa areada u hooseyso oo aan horey u calaameynay. Qiimaha meesha u hooseyso uu ku laaban karo waa meesha, laakiin meeshaas waxaa ka horeeyo area aada muhiim u ah oo marar badan qiimaha xushmiyey ayaa halkan ku jirto. Sidaan aragno, qiimaha meeshan marar badan ayuu respect gareeyey markii loo fiiriyo as a demand zone markii loo fiiriyo, laakiin as order block markii aan u fiirino, Meesha aan isdhihi karno waa muhiim ama waa laga soo laaban karaa, intay inoo noqonaysaa? Okay, meeshaan horta kow waxaa ujeednaa marka correction uu sameeyey, momentumka halkan wuxuu ka bilowday candlekaas ayaa wuxuu yahay candleka u horeeyey ee momentum ama xaraarad suuqa siiyey markii uu sameynayay waveka saddexaad ama dhaqaaqa saddexaad. Marka uu sameynayay waa halka uu ka bilowday xaraaradda. So marka si aan u helno meesha ugu fiican uu kasoo bilowdo dhaqaaqa, waxaan sameyneynaa timamka ka hooseeya ayaan tegaynaa. Okay, markii aan timeka 4 hour tagno, isla meeshii marka waxaa inoo muuqanayo inaysan meeshaas oo kale inay tahay meeshii dhaqaaqa uu ka bilowday. Okay, si ay aada ugu fiicnaato ama aan u heleelno barta saxda ah oo dhaqaaqa kasoo bilowday, aan aadno time frameka kasii hooseeya ee 1 hour time frame. Okay, 1 hour time frame marka aan tagno, okay, 1 hour marka aan tagno, waxaan u jeednay qiimaha markuu dhaqaaqa sameynayay, the momentum ama xaraaradii suuqa buyerska wuxuu kasoo bilowday this area ayuu kasoo bilowday. Okay, marka areadaas ayaa ahayd area muhiimka ah aan rabnay inaan soo raadino. Okay, marka hadda waxaan ku laaban karnaa time framekeenii hore ee daily time frame ayaan ku laaban karnaa. Okay, si aan uga duulno meesha muhiimka ah ee qiimaha uu kasoo laaban karo. Marka aniga aragtida aan qabo, areadan waa area aada muhiim u ah. Hadda marka aan sameynay time frameka uu hooseeya, waxa u isticmaalnana waxaa waaye meesha uu kasoo bilowday momentumka ayaan target gareyneyna. Okay, maadaama halkan uu ku dhammaaday five waves, hadda waxaa inoo muuqdo inuu, maxaa la dhahaa, ABC camal wave ah oo socdo ama corrective wave oo halkaa ay ahaa, hadda B ay dhammaatay, haddana oo socdo C. Marka areadaas oo ah areada 38-da ayaa ah halka aan isleenahay waa meesha ugu fiican ee BTC da ay kasoo laaban karto. Areada 38-da waxaan qabaa area aada muhiim u ah oo qiimaha uu kasoo laaban karo in ay tahay. Okay, markaas marka waxaan rajeyneynaa, maadaama ABC aan helnay, in meeshaas uu ka bilaaban karo Elliott wave ahaan five waves inuu ka bilaaban karo, danna qiimaha uu sidaas uu ku socon karo oo ku laaban karo all time high ama qiimaha meeshii 60-ka inuu ku laaban karo ayaan rajeyneynaa. Laakiin waa goorma? Markii uu xushmeeyo ama qiimaha uu xushmeeyo areada 38-da ayaa waxaan dhihi karnaa waa markaas ayaa waxaa inoo bilaaban karo momentum kale ama dhaqaaq kale oo inta bilaha soo socdo socon karo, qiimahana uu ku gaari karo ilaa 60-ka iyo wixii ka badan uu ku gaari karo. Okay, marka waa areadina koowaad aan isha ku hayno, waa areada 38-da ama 39-ka, 37-da, hadba waa suurtagal dhan walbo. Marka haddii ay dhici weyso marka areadaas in la xushmeeyo, waxaan ku laabanaynaa weekly time frame ayaan ku laabanaynaa. Weekly time frame horey waxaan usoo sheegnay qiimaha inuu soo taabtay meeshii dhicitaanka uu kasoo bilowday momentumkiisii ama weekly order blockgii inuu soo taabtay ayaan hore u sheegnay. So marka maadaama horey oo dhankan usoo taabtay, waxaan isticmaalaynaa marka another order blocks kale ayaan isticmaalaynaa. Kan oo kale number one ayuu inoo noqonayaa meesha aan isha ku haynayno haddii ay dhici weyso in 38 oo la xushmeeyo. Meesha kale waxay noqon doontaa meesha momentumka oo inoo soo bilowday ee areada 20-ka. So marka kow waxaan dhahnay 38 ayaa inoo ah meesheena ugu horeyso aan aadna u rajeynayno qiimaha inuu ka laabto. Haddii ay dhici weyso, waxaa suurtagala inuu qiimaha xushmeeyo areada 34-ta. Haddii ay intaas dhici weysana, waxaan rajeyneynaa in sanadka ilaa bilaha soo socdo uu qiimaha iskaga juri karo bear market, inuu qiimaha ku jiri karo, ayna suurtagal tahay markaas in la tago areada 20-ka in la tago. Laakiin waa goorma? Waa markii 38 ay la respect garan waayo iyo 34, labadaas meel markii qiimaha uu xushmeyn waayo, waxaan isdhihi karnaa waa markaas waxaa la geli karaa bear market ayaa la geli karaa. Marka hadda waxaan isleenahay qiimaha hadda qaab fiican oo ku socdaa, meel qurux badan ayaa lagu socdaa. Waxaan isleenahay areada 38-da waa meel aada u fiican.
Lagana soo sameyn karo dhaqaaq xoogan. Okay, annaga marka mostly waxaan BTC u fiirinaa, waayo waa suuqan furihiisa ama jihada suuqa coinka xukuma ayaa wuxuu yahay BTC ayuu yahay. So marka haddii aan fiirino another coinan kale, marka mar walba coinka kale waxay noqonaysaa in asigana si lamida dhaqaaqyo xoogan ay sameeyaan. Hadda altcoinada markii aan tagno, dhammaan waxay sameeyeen aaday usoo dhaceen si xoogan ay. All altcoinada waxay sameeyeen dhaqaaq ama dhicitaan xoogan inay soo dhaceen ayaa inoo muuqda. So marka areada 38 haddii la imaado, waxaa inoo muuqda in markaas la abuuri karo fursado badan. Hadba waxay ku xiran tahay qofka coinanka uu interest gareynayo ama uu isha ku haayo ayay ku xiran tahay. Marka areadaas markii la tago, waxaan isleenahay waa meel aada u qurux badan, qiimahana uu kasoo sameyn karo bullish ama bull market inuu kasoo sameyn karo. Marka waa meesha aan isleenahay isha aan ku hayno. So marka waan arki doonaa wixii dhaco. BTC dan hadda waxaa ujeednaa in caawa ay sameyneyso dhicitaan aada u xoogan. Haddii aan fiirino last 24 hourska, coinan badana aada usoo dhaceen. Suuqa dhan waa wada gaduud. So marka waxaan leenahay taxadirka hala muujiyo. Waana wax aan hore u saadaalinaynay because of wax badan ayaa lasoo socday. Waxaan ognahay market capka inuu gaaray ilaa laba two something inuu gaaray. Marka waa correction ayaan ku jirnaa, waxaana loo baahan yahay in fursado badan la abuuro. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteeni aan ku sameyneynay xaalka BTC da iyo dhammaan cryptocurrency-ga altcoinada. Marka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.